Bakhin bakhin waa kan af Soomaali kan lagu macneeye, bal ereyga uu soo qaatay wadaadka ha eegtid. Markaasuu yidhi kelmadda wax u dhow waan waayey buu yidhi, ilaa aga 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 mooyaane. Markaas ereygaasuu markaa ku qoray, waa kitaabka Riyaad Saalixiin kan uu alufay u macneeyey Yacquub ina muxuu ahaa ina Baaba Rakhiis, Allah u naxariista aabihii. Kelmaddaasuu markaa isticmaalay saxaabigii. Markaa buu nebigu ku yidhi, nebigaa yidhi bakhin bakhin dalika maalun raabix buu nebigu, waad ka macaashtay, waad ka macaashtay, waad ka macaashtay. Yaa Abaa Talxa buu nebigu ku yidhi, hee waxaan u arkaa welibana hee maadaama dadka ehelkaaga kuwa fuqarada beertaa kaxeeyo iyaka u qaybi buu ka yidhi. Waa wixii ugu qiimo badnaayo adduunye uu ninkaa haystay. Qaraabadiisii intuu u yeedhay ayuu mid walba yidhi intaa adiguna intaasoo geedoo timira qaado, intaasoo geedoo timira qaado. Waa timir, timirta ilaa imsaa la manacfasadaa ma taqaanaa? Quruun baa la manacfasadaa, quruun quruun, qarniyo, qarni, laba qarni bay gaadhaa timirtoo la gurtaa un midhaheega. Mar geedka timirtu hadduu baxana ilaalana kaagama baahno, biyo kaagama baahno, manaaficdiisana waad guran uun. Markaasaa timirta Ilaahay wuxuu geliyey wax alliya waxa cunto bini aadamku ay cunaan fitami Ilaahay uu ku abuuray baa la yidhi. Timirtaa Ilaahay ku kulmiyey. Timirta waa geedka asxaabta rasuulku ay diinta ku fidiyeen. Waa geedkii Maryam Albatuul markii Nebi Ciise cidlada ku dhashay la yidhi wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiya. Geedka rux baa lagu yidhi, geedka timirta rutab markay ku dul bislaato, midhaha ku dul bislaada geedka dusheeda ayaa rutab la yidhaahdaa. Taasaa markaa Ilaahay u soo hoobiyey. Markay laba saddex cuntana waxay jidhkeega nafaqa u baahneed oo dhan halkii baa Ilahay ka soo geliyey. Waa geed manfaco badan, waa nicmadaha u khaaska dadka muslimiinta, timirta iyo caanaha geela iyo cadka geelu. Saxaabada rasuulku waxay jeclaayeen Ilaahay dartiiba u bixinayeen. Innakana maanta waxaa laynaga rabaa inaan isku qiimayno, isku qiyaasno, warniyo diinta qofkan imisuu cilaaqa la leeyahay. Ha eegin qofkan dhaqaalihiisa, ha eegin qofkan qabiilkiisa, haga eegin qofkan mansabkiisa. Waxaan eegaynaa walaalkaa muslim soo ma ahayn? Haa, cilaaqaadka Ilaahay uu la leeyahay ee masaajidka uu la leeyahay, uu dacwadda iyo diinta uu la leeyahay ayaan qofka bini aadamka ku qiimaynaynaa. Sidaa darteed Ilaahay inaka uu inoo nicmeeyey dadkeenna Soomaalida, Ilaahay baa nicmayna si Ilahay aan ugu mahadnaqno. 100% dad muslimiina Ilaahay naga dhigay, 100% dad afkooga mid keliya uu yahay.